Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashay AI-da dad badan oo waxay ka dhigaysaa taajiriin, dad badanna shaqadooda ayay ku luusayaan? Videogan waxaan uga hadlaynaa vibe coding wax la yidhaahdo, oo sida hadda app-ab intaad fikir cusub adiga haddaa hayso oo bulshadaada wax u tari karo oo adoo jiifa ee lacagtaada ku shaqeynayso. Fikir cusub ma haysaa oo app aa ku suubinayso? Appkaasna uma baahna. 5 sano ka hor waxay joogtay 150,000 in lagu sameeyo. 5 sano ay qaadan jirtay in app la dhiso. Software developers laba qof ah iyo laba qof oo engineer dhisi jiray, 5 sano ay qaadan jirtay, 50,000 ay ahayd. Hal sano ka hor waxay ahayd $5,000 ilaa $6,000 inaa app ku dhista. Maanta appkii AI ku dhisaa. Fikir haddaa haysto, simple. Videogan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo su-aal liiga soo weydiiyey sida ChatGPT dhexdiisa looga helo Scholars AI. Marka AI da sidee baa looga taajirayaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo AI agents workflow oo aad ku xirayso website-kaaga, dukaankaaga ama ganacsiga aad leedahay, social mediahaaga, WhatsAppkaaga. Markaa emailada macaamiishaada ayuu wuxuu u diraa automation emails, automation message uu leeyahay: qiimo dhimisaan suubinay, agabyadan cusubaan keennay. Adiga adoo iska jiifo macaamiishaada halkaasi wax walba lagala xiriira ay ka dalbanayaan online-ka, adigana waa iska jiiftaa. Waxaa kaloo hadda la joogaa waqti maskaxda la dhalaalinayo oo bulshada inay aada uga dambeeyaan, oo wax la yidhahdo vibe coding ay soo baxday oo app aa sameyn karto. Haddaa hayso fikir app cusub ah, appkaasi intaa aa sameyso oo AI ay kuu sameyso, hadda videogan aan kugula wadaagi doonaa. Kadibna markaas waxaa gelinaysaa App Store-ka, muxuu ahaa, Apple Store-ka ama kan kale oo iOS aa gelinaysaa. Subscription aa ku subsanaysaa, macaamiishaas saasay u isticmaalayaan, sida midkan oo kale oo haddaa coach tahay fitness ah, haddaa cunto karis tahay, waxoo dhan AI aa suubinayso. Hadda marka waxaan halkan idinku tusin doonaa sidaa adoo ChatGPT ku dhex jiro. ChatGPT markaa gashid, cornerkaana taabanaysaa, explore. Lacag uma baahna. Halkaas explore aa ku dhufanaysaa. Explore markaa ku dhufato ayaa waxaa tegaysaa waxaan oo dhanaa kuu soo baxaayo. Markay kuu soo baxaan, hoosaa u degaysaa. Waa kaas Scholars AI. Scholars AI markaa gashid, af Soomaaliya ku eegi kartaa. Ii qor, start your conversation. Waxaa weydiin kartaa ii qor, iisoo urur xog ururin caafimaadka, wax walba oo ku saabsan, ama essay haddaad suubinayso, ama wixii kaloo aad adiga CV ku diyaarinayso, ama haddaa wax kasta ku suubinayso. Okay, waxaa noo soo haray inaan hadda ka hadalno vibe coding. Waa maxay vibe coding? Vibe codingka waa muxuu ahaa AI inay kuu sameyso application dhan. Sideebaa loogu suubin karaa? Vibe codingka waa muxuu mashaariic programming cusub. Hadda programming uma baahnid, oo fudud oo AI da kuu sameynaysa app kasta oo aad rabto.
Lafkayga biya.